Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale kulamadii xalay ilaa shalay la ciyaaray ayaan eegi doonaa. Manchester United oo iyadoo kuftay naadiga kubadda cagta Blues, Chelsea oo la caleema saaray, City hogaanka sii dheeraysatay, afar unbay dhalinayaan kuwan diyaal looga dacwoonayaa baa laleeyahay saaka. Wararkii ugu dambeeyey maxaa laga yidhi Chelsea baan markaasi waqti siin doonaa ee isla markaan u gaaryeeli doonaayo. Kuwa waa shaqaysteen xalay tole, maxaa ka dhacay qolka labiska? Reer sii jeed u difaacashayaasha ayaan eegi doonaayo. Dadka haddii iyagoo sii jeeda ay dhalinayaan, kuwa waxaa jira iyagu iska bareejeynaya, markaasay kuleeyiin inta sii jeestaan waa kubadaan difaacaynaa. Waan ku hayaa warkii ugu dambeeyey. Benzema miyuu u ciyaari doonaa Almalaki kulanka xiisaha badan ee Paris Saint Germain? Weliba xitaa laacib kale oo xabsiga la dhigay Premier League baryahan, laacibiinta iyo gabdha weerarkoodu maxaa kala haysta? Kuwa iyo kuwa kale oo ka qayb yihiin kulamada maanta la ciyaarayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waan soo kookoobi doonaa. United iyo Southampton gool iyo gool bay iyadu wada galeen. Sidoo kale Brentford iyo Crystal Palace barbaro 0-0 baa lagu kala tegay. Evertonna xalaytoole waa shidnaayeen. Coleman, Michael Keane iyo weliba Gordon ayaa wada dhaliyay, laakiin ninkii ahaa wiilka cajiibka ee Van de Beek xalaytoole waa ka shidnaa, sida kelmadu macna u leedahay. Unbelievable baa lagu tilmaamaya xalaytoole. Weliba xitaa ku darso nadiga kubadda cagta Watford 2 gool iyo waxaa Brighton baa ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Norwich City sheekadooda xalaytoole waa kala cadayd. Hore baan idinku sheegay kuwan in la joojin karin. Afar gool min Sterling, Foden, Sterling, haddana Sterling. Wow, waar odagii Sterling ahaa, the super hat-trick darigoore baa markaas uu sii lumiyo. Kow, labo, saddex gool buu isagu dhaliyey, hat-trick macnaha super hat-trick buu sii dhalin lahaa Sterling. Xalaytol waa kacsanaa, Sterling waa kacsanaayo. Nadiga kubadda cagta Man City horyaalka way sii dheeraysanaysaa, 12 dhibcood horyaal kuwana Liverpool, laakiin laba kulan baa u baaqi, lix dhibic bay keeni karaysaa. Waan arki doonaayo haddii labada kulan ay badin karayaan iyaguna, laakiin City walba kuwa wax laga qaban karaya ma jirino. Bilaash baa loo lahaa, horyaal baa lagula tartamaya iyo waa saas. Kuwa hadda 12 dhibic markaasi kuwa haysta horyaal baa lagu leeyahay, baa lala tartamaya. Kuwan City baa la yidhahdayo, camaaliqadaasi waa cajiib. Marka horyaalka ay timaad iyagu November buu iska go'aaminayaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Villarreal kulankooduna 0-0 baa lagu kala tegay, isla markaana ciyaar cajiib ay ahayd. Ciyaartaasi wax kasta bay samaysay Villarreal qeybtii hore, sida cuntadii kale baa garoonka loogu cunay xidigihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kuwa korkooda baa shahi lagu cabay, qeybta dambe soo wanaagsanaadee mooyaane. Real Almalaki meel baa la saaray qeybtii hore, waana laga fiicnaa, aad bayna u liitay. Marcelo mid la yidhaahdo korkiisii baa shahi lagu cabay. Walle Samuel Sakuichi wiilka ti uu ku dhigay wax yar ma ahayn. Vakanana waxaa lagu leeyay saddex gool iyo waxba guuldarra bay Osasuna kala kulmeen. Atletico remontada bay iyagu sameeyeen. Suarez ayaa rigooro cun bilowgii, Correa baa dhaliyey, haddana Cunha baa dhaliyey, laakiin Borja Mayoral iyo weliba Unal ayaa markaa laba goolo deg dega haddana loo saariyey, saddex gool bay noqotay ciyaarta. Correa baa dhaliyey, Hermoso ayaa 89 daqiiqo kubad unbelievable ah isagu dhaliyey, taasoo keentay markaa si dramatical ah in askarigii askartiis iyagoo ay ku adkaadaan 4-3. Ciyaar cajiibay ahayd, unbelievable baan lagu tilmaamayo. Atletico xalaytol waxay soo bandhigtay ciyaarta natiijadeedu cajiib bay ahayd. Naadiga kubadda cagta ee Lazio saddex gool bay Bologna ku dubatay. Inter taaka baa loo dhigay, horyaalku waa sii holcayaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Insigne baa gool dhaliya, laakiin iyagu waa soo laabanaya. Dzeko ayay wataan, Lukaku waa kasoo tegay meelaha wareeraya, waa kaasa Dzeko ayaa lasii shitayba. Haddaba 54 ayay leeyihin dhibcaha, 53 ayay timid naadiga Napoli, laakiin kulan baa baaqi wa hal dhibic baa looga hayaa. Kuwana Milan iyo kufkufaya, kulan baa baaqi wa Milan, laakiin ogsanow Milan kulan baa u baaqiya. Marka Napoli is back baan dhehna, waa soo laabteeno kuwii horyaalka haystay ee Championska abayba markaa taaka u dhigayaan. Marka waa cajiib.
Tii ku dhacday xalay tole Bayern Munichna Bochum koox la yirahdo magaceeda xataa ma karayay, markaasaa gool inta ka dhalis haddana afar gool ah tii ka dhacday waa loogaa Bayer. Malaha Bayer tilaa Bayer kalaa jirta. War Bayer afar loo dhiibayo kuwan yayseedeysanin, laakiin haddaad istiraadiyaa ka maqnaa iyo dad baa saas ku leh. War Bayer tii ku dhacday wax yar ma ahayn. Bayer Lewandowski baa dheelaya, Muller baa dheelaya, Gnabry baa dheelaya, Coman baa dheelaya, Sane baa dheelaya, Kimmich baa dheelaya, Pavard baa dheelaya, Upamecano, Sule iyo weliba Theo Hernandez oo lagu daray wiilkii Andrich ayaa goosha ugu jiray. Macnaha intaasoo xidiga yaa kaloo lagu keenaa ugu ciyaaray Bayer. Marka galab galab bay ahaydoo afar gool baa laga kiciyay. Horta kulamadii habeenkii xalaytoola dhacay sidaas bay iyagu ahaayeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Ima koobka naadiyada dunida wuxuu ahaa mid si weyn loo wada sugayay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea baan geli doonaa, islamarkaana daqiiqadaha ugu badan siin doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyay wacdara bay samaysay, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkii Lukakuba gool madaxa isagu dhaliyey, Callum Hudson-Odoi ayaa laad unbelievable usoo qaaday, madax ayuuna ku taabta, way gashay. Laakiin 64 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib 54 bay dhaliyeen, waa laga barbareeyey, rigoore baa laga dhaliyey, taasoo markaa shaqo adag loo diray, homework baa loo diray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, shaqo dheer oo dheer oo aan saalnayn ilaa extra timeka laisla gaaro. Laakiin ciyaartu waxay cajiib noqotay 117 daqiiqo, rigoore ama gool kulaad loo dhigay, ninkii Kai Havertz ayaa tuuray, si qurux badan ayuuna isagu dhaliyey. Weliba 126 daqiiqo markii ahayd Garcia ayaa casaan toosa la siiyey kadib markii isla Kai Havertz uu isagu ku dilay ama ku taabtay halka taabashada ka caagan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea taariikh weyn bay dhigtay. Maxaa laga yidhi? Maxayse rikooro dhigeen? Xidiga Kai Havertz wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee goolka guusha ka dhaliya koobka UEFA Champions League, kadibna koobka naadiyada dunida, tan iyo xidiga Lionel Messi oo Barcelona sidaa la sameeyey 2011-kii. Chelsea saaka iyadaa Barsha, weliba xitaa Kai isagaa Messi ah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay wiilkada Romelu Lukaku 10 gool, waa ninka ugu goolasha badan xilciyaareedkan. Weliba sanad kasta ogson uu isagu ciyaaro xilciyaareed kasta kasoo bilow 10kii sano ugu dambeeyey, isagu wuxuu mid 10 gool iyo ka badan dhalinayay naadiyadiisa. Marka la eego Klopp, 354 kulan buu kula guulaystay naadiga Liverpool Premier League, Champions League, Super Cupka iyo koobka naadiyada dunida. Ka waran ninkan, 70 kulan bay ku qaadatay Thomas Tuchel saddex koob oo ka mid ah koobabka afartan kuu sheegay ee Champions League iyo Super Cupka iyo weliba xitaa koobka kale ee koobka naadiyada dunida inuu Chelsea keeno. 382 cisho baa laga hadlayaa. Ninka waa kaayo, waa shaqaysanayaa. Weliba Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay ku guulaysatay haatan dhammaan koobabka macquulka, gaar ahaan Roman Abramovich wakhtigiisa. Abramovich koobkee bay ku guuleysteen? Waxay ku guuleysteen koobka naadida dunida, waxay ku guuleysteen Champions League, waxay ku guuleysteen koobka Yurub League, FA Cupka, League Cupka, Premier League, Super Copa. Macnaha koobabka macquulka oo dhanba uu ku wada guuleysteen. Haddaba marka la eego ninka Mourinho waa lagu jecel yahay, yaa u kala qaaday koobabkaasi? Sarri oo hala, Gudis markaa Hindiga oo hala, sidoo kale Benitez oo hala, Di Matteo oo laba ah, Conte oo laba ah, Tuchel oo saddexa, ninkii markaasi ahaa Ancelotti oo saddexa. Marka la eego sideed uu isagu qaaday Mourinho, waana waxay ugu jecel yihiin. Marka la eego tartanka laacibka ugu fiican koobka naadiyada dunida, waxaa loo doortay Thiago Silva, kaasoo isagu taariikh weyn dhigay. Ninkan cajiib buu isagu tartankana isagaa ugu fiicnaa, sidoo kale ciyaartana isagaa man of the match la siiyey. Hore imisay dhacday macnaha tartanka in loo magacaabo laacib difaaca? Waxay dhacday 2014-kii. Ramos, badbaadiyihii kooxda Malaki, ayaa loo doortay sanadka 2021-ka tartanka la qabanayana, macnaha 22 21 baa la qaban lahaayo. Macnaha waxaa lagu leeyahay Thiago Silva waa difaac kale, waa Thiago Silva, 37 jir isagoo ah ayaa loo doortay tartanka laacibka ugu fiican iyo man of the matchka. Marka la eego waxaa lagu leeyahay hal sano iyo toddoba iyo markaasi 17 cisho ayuu Tuchel ku guulaystay saddexda kooba, UEFA Super Cupka, koobka naadiyada dunida ee Champions League inuu ugu qaado. Macnaha Chelsea waxaa lagu leeyahay hal xidig baa ku jira oo ku wada guulaystay dhammaan koobabka macquulka ah. Koob kasta oo laga dhigo ciyaaraha waaweyn waa ku guulaystay baa la tilmaamayaa. Hafiiri ninka markaasi ah Chelsea wuxuu la qaaday Premier League oo laba jeera, Champions League, FA Cupka, League Cupka, Europa League oo laba jeera, UEFA Super Cup iyo weliba koobka naadiyada dunida. Malaha Spain haddii uu la qaado koobka dunida waxay noqonaysaa mid uu soo afjarayo, taariikh weyn isagu uu ku dhigi karayo. Marka cajiib baa leeyahay ninkii Mendy ahaa koobka Afrika, qaramada qaaradda Afrika uu ku guuleystay, koobka naadiyada dunida uu ku guuleystay, Champions League si lamid ah.
Goolhayaha ugu fiican markaasi FIFA ayuu ku guuleystay ninka, isagu waa cajiib. Marka taariikh weyn buu dhigayaa ninka goolhayahaasi. Ma ogtahay Thomas Tuchel inuu qarka u saarnaa in xalaytol uu soo xaadiri waayo ciyaarta finalkana, isagu uu daawan waayo, weliba xitaa kursiga kaydku ka maamuli waayo, kadib markii dhowr jeer oo laga baaray isagu positive isagu noqday? Dhowr jeer baa test lagu sameeyey, iijaabi baa kusoo baxay, ilaa iyo markii dambe dhowr jeer haddana la baaray laga waayey. Marka waa segtay baa lee, nin segtana ma noola. Xalaytole qolka labiska si weyn baa looga dabaaldegay, farxad, dabaaldeg iyo weliba xitaa waxyaaba cajiiba ka dhacay. Waxaa la arkayay ninkii Ben Chilwell ahaa oo isagu biladiisa la guddoonsiiyo, isagu waa dhaawacnaayo, isaga iyo Reece James iyo maysan ciyaareen, laakiin si weyn ba ula dabaaldegeen. Ninkii ahaa Kai Havertz, James ayaa la arkay isagoo wata koobkii la dabaaldegaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Rudiger iyo Kepa ayaa xalaytol haddana loo feesteeyey oo qolka labiska wixii ka dhacay iyagu ay markaa door weyn ka qaadanayeen. Ninkii Odoi iyo weliba xitaa ninkii kale ee Kai ayaa la arkay haddana iyagoo si weyn isula dabaaldegayo qobka ciyaarka iyo dansigii garoonka gudihiisu ay ku sameeyeen ninkii Kai Havertz ah iyo weliba ninkii lugta jiis ka noqday ee Mount ayaa la arkay. Odag waa dhaawacmay, ciyaarta waa laga saarayo, waa lasoo duubay markii dambe. Tuchel ayaa xitaa ka hadlay, waxa uu isagu sheegay ciyaarta bilowgeedii wiilka jugunay soo gaartay buu yidhi, isla markaa dhanka anqowga ayaa mashaakil isagu ka qaba buu yidhi. Sidaas daraaddeed baaris buu u baahan yahay, waana baari doonaa, xaalkiisuna waa la eegi doonaa. Ninkii Jorginho ahaa ayaa ka dalbaday kooxda Palmeiras naadigan inay ixtiraamaan. War wuxuu yidhi koob baan rabnaa bay ku leeyihin kuwan, wuxuu yidhi ixtiraamba ma laha. War kooxdan aad bay ugu baahan tahay buu yidhi, fursaddan muhiim bay noo ahayd inaan ku guulaysano. War reer Palmeiras, kooxdan ixtiraama buu yidhi, maxaa yeelay kooxdan waxaan Chelsea waa koox marka u baahan buu yidhi koobkan. Sidoo kale dee Champions League baan kusoo guuleysanay, koobkii Superka baan ku guuleysanay, koobka waa inaan ku guuleysano inaan u baahannahay miyay mogiin buu yidhi. Markii kuleeyihin koob baan rabnaa, maxaa kale baa la yidhi, keed baa lagu geliyo koobka baa len. War wuxuu yidhi waxaan u tegi doonaa Tuchel, waan la hadli doonaa. War suguu yidhi niyow, Tuchel uma socdee, waan la kaftamaya keliya sheekada. Marka waxa uu isagu sheegay marka nadiib kubadda cagta ee markaa Chelsea in koobka inay ku guuleysto muhiim uu ahaa, aakhirkiina ay qaadeen. Tuchel ayaa sidoo kale waxa uu ciyaarta kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay goolka muhiim inuu ahaa inay guulaystaan, islamarkaana goolka koowaadaan dhalina laka barbareeyey. Wuxuu yihi ciyaarta xoogaa way adkaatay, laakiin waxaa lagu ammaanaya rigooradii Kai Havertz iyo qaabku u tuuray, weliba xitaa isaga ayaa doortay buu yidhi, inkastoo isku buuqsanaa, laakiin qolka labiska farxad waa laga dareemayey kadib markii aakhirkii riyada aan soo guul aan keennay buu leeyahay, riyadii aan rumaynay. Laakiin wuxuu yidhi haddana sidii la rabay maan u xooganayn oo weliba Chelseadii la yaqiinay awoodda maan lahayno. Waa muuqata Chelseadii la hore qaybta hore bay dadku qabayn jirtay, Chelseadii la yaqiinay ilmuhu waxoogaa waa dhargeen, dhargi baa ka muuqata, wax walba waa ku guulaysteen. Laakiin Chelseadii hore imise arki jir waqti hore bay markaas iyagu kala diri jireen. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Blues, waxaad mudateen amaal kasta oo idinku markaa laydin ammaano, weliba xitaa guul kasta oo aad gaarteenna juhdi iyo dadaal baad ku bixiseen. Hambalyo, hambalyo Blues. Ima Manchester United waa lagu maadeysanayaa saaka. Waxaa leeyahay odaygii Ronaldo ahaa garoonka inuu iska dhex socdo ayaa keliya ka soo hartayo, waxaan ahayn ma hayo. Fiiri, waxaa laga soo bandhigay heatmapkiisu, waa kan heatmapkii laga sameeyey, macnaa imise jeer buu isagu taabtay iyo weliba inta garoonka uu ku dhex socday. Odagu waxaa leeyahay keliya garoonku orodba maahane, waa iska dhex socosho keliya, wax kaloo qabtay ma jiraan. Waxaa la tilmaamayaa in ninka laba gambis uu sameeyey, laba shuud uu tuuray, hal tackle isagu galay, 14 baas uu sameeyey, macnaha 33 jeer buu isagu markaa kubadda taabtay baa lagu leeyahay. 33 jeer ayuu kubadda taabtay 90-ka daqiiqa baa laga hadlayaa. Odagu xaalkiisu ma qurux badno, galab galab buu noqday baa leeyahay. Harry Maguire baa ka daray, ma maqli jirta hebel waa ka dare? Haa, dhibkuu sii badiyaa, macnaha mashaakil dhiiqada buu lugaha dadka usii geliyaa, macnaha dhibka waa sii za'idiyaa baa leeyahay. Fiiri ninkii markaa Firmino, waxaa la yidhi isagoo sii jeedo goolaliya. Ronaldo ayaan aragnay isagoo Malakias oo Madrid ka tirsan oo isagoo sii jeeda goolalinaya. No look defending baa soo baxay. Marka haddaad arki jirteen no look pass ama no look goal, haddaad arki jirteen no look defending baa soo baxayo, macnaha ninkan waa difaacanaya isagoo sii jeeda kulaha, saana uu sii jeesta. Haddana Harry Maguire isu waxa waa dhibka waa dadku waa ka daray, ka daray haddaad maqli jirta. Marka waa kanayo, waa lasii difaacanaya xalaytole. Waxa waaye wiilkii waa loo qabtay mogtahay Borja, markuu u qabtay dhinacan soo aaday, odagu ma waa culusya, ma soo noqon karo. Markaas iyagoo ku maadeysanaya mucaaradka markaas isagoo sii jeeda, nin sii jeeda difaacanaya ma jiro, waa lagu qasbo odagu inuu sii jeestay, uusan soo noqonin. Weliba xataa waxaa leeyahay kuwan kuwa meel dhow jooga maaha. Marka xaalkoodu ma qurux badna nadiga kubadda cagta Manchester United. Haddaba waxaa la tilmaamaya Premier League inuu jiro laacib la xiray, isla markaana boolisku gacanta ay ku dhigeen, weliba xitaa gabadhay saaxiibihiin uu ku xadgudbay. Haa, Gabar buu garaacay baa layidhi saaxiiba yihiin. Waa baryahan Ingiriisku waa la fallaagoobay. Mendy waxbuu keenay, arveruskuu keenay, xoog badana waxuu ahaa ninka wuxuu keenay wax yar ma ahayn, wax lala cajabay bay ahaayeen. Laga yaabo weliba xitaa laacibka marka la eego waxaa lagu leeyahay wuxuu kusoo guulaystay abaalmarino kala duwan oo abaalmarino caalamiya buu isagu haystaa, laakiin booliska waa gacanta ku dhigay baa layidhi kadib markii gurigiisa qallaasay ka dhaceeno. Waxaa la tilmaamayaa in qareen uu isagu qabsaday, weliba xitaa uu bixiyey lacag. Dhacdadan waxaa la sheegaya inay waqti hore dhacday oo ilaa hadda aysan dhicin, laakiin baryahan bay socotayo, laakiin lama shaacin cidduu yahay. Greenwoodna maaha, Mendyna maaha. Waxooda iyaga Mendy iyo Greenwood waxa wax oo waaweyn waaye, maxaa yeelay cadaan caddeyn baa lagu hayaayo. Mid horta 8 iyo 9 may sii marayeen ninkii Mendy ah. Mendy wixiisa isagu waxa wax laga qaban karaya maaha. Sheekadu waa sheeko kale markay timaado sheekada Mendy, laakiin laacib kale Premier League ayaa haddana leeyahay waxbaa lagu helayo, waxbaa soo galay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba macalinka Jurgen Klopp ayaa leeyahay Sadio Mane ay eegayaan haddii ay markaa heshiis siin karayaan iyo weliba xitaa ninkan mustaqbalkiisa Anfield haddii uu yaalayn kale. Haddaba ninkan waxa uu isagu ka hadlay Jurgen Klopp wiilka cadaadiskii saarnaa Liverpool Echo waraysi siinayay. Waxa uu isagu sheegay shakhsi cajiib inuu yahay, islamarkaana aad uu dadaalayo, laacib tayadiisa sarreysa buu isagu yidhi. Wuxuu soo hadal qaaday cadaadiskii garbihiisa saarnaa markii uu turayay rigooradii ugu dambeysay xulkiisa qaranka. Waar wuxuu yidhi kan waa mid ka mid ah haliyada ugu fiican waddanka Senegal, sidaas daraaddeed isagu qaabka loo soo dhoweyn waa mudan yahay buu yidhi. Weliba ixtiraam weyn baan u hayaa, waan ixtiraamaya wuxuu isagu sameeyey buu yidhi. Ninkan fariimo baan u dirayay buu yidhi, anigu ixtiraam intaan ka badan waa samayn kari waayo, laakiin fariimo baan u dirayay oo aan la wadaagay buu leeyahay farxadiisa. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay ninka 2022-ka kubadda dahabka waa ku guuleysan karaya. Ha, wuxuu yidhi fikrad baan ba ka leeyahay buu yidhi ninkan in isagu la siin karayo abaalmarinta kubadda dahabka. Reer Liverpool ee abaalmarinta kubadda dahabka beriyahan maxaa la isku siinaya? Xulkiisa hadda Senegal waxa horta tan Africa waa qaadanaya, miiskay u saaran tahay tan Africa waa qaadanayayo, wax kale ma ogey. Middaa Yurubna sida lagu helayo waa wax adag marka la eego inaad Champions League iyo horyaalka hadda isugu darsataan oo weliba xilciyaareed wow isagu uu qaato ayuu ku xidhnaan doonaa in la siiyo abaalmarintaas. Lakin waan arki doonaa. Klopp wuxuu leeyahay marka ha la siiyo abaalmarintaas, odagu fartaha laga saaro, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Karim Benzema, wiilka Muluk, ayaa isagu waxaa leeyahay diyaar buu noqon doonaayo amaal malaki 3 toddobaad oo ninka markaa dhibaatoonaya kadib waxaa leeyahay waa soo noqon doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Bartiisa Instagram storyga ayuu isagu soo dhigay. Waxa uu isagu markaa muuqaalka lagu arkayay ninka isagu gym ku jira tababaranaya, weliba xitaa oo leh waa soo noqon doonaa anigoo sidii hore ka xoogan. Sidaas baa markaasi uu ku leeyahay. Haddaba miyay tahay dhoolatus loo dirayo Paris Saint Germain? Haddaba iyagu Neymar soo direen, kuwana waa laga nixiyey marka PSG o waxaa leeyahay Almalaki waa diyaar, laakiin xaaladii qaybtii hore sida loo galay horta Marcelo haddaad meesha keensataan waa Allah idin aruuriyo. Jakuisia saas uu galaya dhinacaas waxaa soo raacaya haddii la rabo Di Maria oo laacibkiinii hore oo idin xanaaqsan oo aad u diriseen James Rodriguez dartiis. James Rodriguez meeshaasu maaragtay oo kabsi cunaya, isagana waa ka ninkan cunaya shiishad iyo balaayo cabaya. Ninkanna waa kana la yihahdo Di Maria waa ciyaaraya, marka waa idin caraysan yahay, waa soo ordamaan, wuxuu ku nasanaya kortuu agtiisa, iska dhaaf wax kale. Ha, Jakuisa xalatol haddii uu dhamaystirkiisa ficnaan lahaa dee gool badan buu idinka dhalin lahaa, laakiin Real Madrid inay soo badnaataan baa leeyahay. Benzema waa soo noqon karaya marka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Xavi inuu ka hadlay Cuthman Dembele. Wuxuu yidhi isagu wuxuu ka tirsan yahay shaxdeena, sidaas daraaddeed mawduucan waa dhammaaday, waa soo xirmay, anigaa janis waa huba waa ciyaaraya daqiiqado, naga dhaaf buu leey. Atletica rabe laakiin ma suuragelay buu leey. War naga daaya buu yidhi, waxaad meelaha sheegaysaa, page-kan waa soo xirmay buu yidhi, maxaad ka raadaysaa maalin walba? Dembele ma ciyaaraya? Waa ciyaaraya, waa ciyaaraya, naga dhaaf baa layidhi. Marka iska ilmaama sheekada nagu kala wada. Marka odag waa carooday oo wariyaasha maalin walba lasoo taagan uu ka hadlay. Miller heshiiska waa lagu daraya kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa waxaa leeyahay Liverpool iyo Burnley maanta 5ta galabnimo garoonka Burnley bay ciyaarta ka dhici doontaayo, ma sahlana 5ta galabnimo markay Liverpool iyadu ciyaarto. Haddaba maxaa dhici doona, maxaa xigi doona? Kulamo kale xiiso badan baa jiri doono. Milan iyo Sampdoria oo kale maanta 2 iyo qadar 30 daqiiqo ayay ciyaari doonaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona 11ka caawa saqda dhexe bay ciyaari doontaa. Masalana Blaugrana iyagu labsadoodu 11ka ma dhowo, ha, 11ka waqti dhow maaha. Waan arki doonaa guudaan barnaamijka maxaa cusub naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.